Wararka uu helaya telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sheegay dagaal khasaare sababay oo saacado kooban deegaanka Hadaaftimo ee gobolka Sanaag ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa dowlad goboleedka Puntland. Wariye madax bannaan oo ku sugan deegaanka Hadaaftimo ayaa Codka Bariga Afrika uu xaqiijiyey in dagaalkani uu ka bilowday weerar ay cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland ku qaadeen wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha dhowaan Somaliland usoo magacowday gobolka Badhan oo socdaal shaqo ku tegay deegaanka Hadaaftimo ee gobolka Sanaag. Somaliland iyo Puntland midkoodna warar rasmi ah kamay soo saarin weerarkan. Sidoo kale xogo rasmi ahna lagama hayo khasaaraha runta ah ee ka dhashay. Laakiin wariyaha madaxa bannaan ayaa Codka Bariga Afrika u xaqiijiyey in ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigeen gaadhi kuwa dagaalka ah oo ay wateen ciidamada Puntland, halka ciidamada Puntland ay qabsadeen gaadhigii gudoomiyaha gobolka Badhan ee Somaliland oo Land Cruiser ahaa noociisa loo yaqaano Calaawi. Toddobaadkan ayuu madaxweynaha Puntland ku dhawaaqay inuu doonayo inuu Somaliland wadahadal nabadeed kala yeesho deegaanada Somaliland ay Puntland sheeganayso. Laakiin wasiirka warfaafinta Somaliland oo arrintaasi ka jawaabay ayaa sheegay in muranka xuduuduhu uu ka dhexeeyo Somaliland iyo Soomaaliya, sidaa awgeed cidda ay xukuumaddu kala xaajoon kartaa ay tahay dowladda Soomaaliya. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.